Waxaa la joognaa Macalin Geesi, tababaraha kooxda degmada Shibis, kooxdii groupka uu ka soo saaray wareegga 16-kii joogtaa. Waxaan u bilaabanaya mid ka mid ah waddooyinka lagu qaado koobka kubadda cagta ee degmooyin gobolka Banaadir 2025. Arrinta ugu cajaa'ibsana waxay tahay, Macalin Geesi maanta wuxuu ka hortagaa kooxdeedii hore ee degmada Cabdicasiis. Haddaa ku dhaha ka waran, waa dhihi karaa ma aho Cabdicasiisaa soo baxayso?
Shalaaba tiriba, waxaad maanta dhehaysid maaha. Marka waanu ku faraxsanahay adoo taageera Cabdicasiis in ay wareysatid oo weliba dee.
Marka hadda ku wareysanayo.
Xanaaqin amba ma xanaaqine, adee xanaaqin amba ma xanaaqine. Shalaa tiriba Cabdicasiisaa soo badanaysa, Shibisaa harayso. Maantana waan ku faraxsanaan ku yidhahdo taageera Cabdicasiisa inaad waraysi la yeelatid.
Aan kusoo laabano taageernimada, uurinimadaa kusoo laabano. Maxaa ka cusub kooxdaada?
Kooxdeeda wax weyn, wax weyn, insha Allahu tacaala lagu wada qanci doono insha Allahu tacaala. Dad badanna cashir ay noqon doonto, adiga microfonka haya xitaa qayb ka mid ah cashir ay ku noqon doonto insha Allah baan rajeynaya insha Allah.
Dadka ciyaaraha durisay oo aad ula socda waxay Shibis ku tilmaameen inaysan arag koox adag intii group stage ku jireen. Waxay sidoo kale ku tilmaameen wareegga 16-ka xitaa inaysan ku aadin koox adag, xitaa wareegga quarter finalka laga yaabaa inay koox adag wato. Aad taas ma aaminsantahay?
Yo, Cawaale Aadan baa hadda ka hor soo heesaya, wuxuu yidhi qof waliba aragtidii haddii loo aqriyo waa ayandaro. Aragtidaada ani ilaa hadda igu waraysanaysaa, aragti taageernimana waa igu waraysanaysaa, aragti wareynimo igu warayso.
Ma dareemaysaa inaad koox adag soo wajahdeen?
Aniga waxaan la soo ciyaaro dhan way adkaayeen, waa wax liitama jirinba, waayo degmo qarash la geliyey, ciyaartooy ay yimaadeen, tababar la siiyey, marka ma liidato, waa tartan way usoo diyaar garowday.
Haddii laydinka badiya maanta ka war?
Dee waa qancinaa.
Haddaa badisaane?
Adaan ku soo wacayaa.
Thank you, thank you, macalimu, thank you.